Muddo sannad ah markii uu Siyaad Barre Soomaaliya xukumayey ayuu bulshada hor yimi isaga oo weydiisanaya in la iska kaashado sidii loo dabargoyn lahaa saddexda cadow ee gaajada, jahliga iyo cudur.
Waxaan sheegay inaynu la dirirno jahaalada, taas waxayna tusaysaa inaannu wadajir wax u baranno. Waxaan idhi waa inaan la dirirnaa gaajada, taas waxay ku tusaysaa inaynu wax qabsanno oo cunada dhulka kala soo baxno. Waxaynu nidhi waa inaynu la dirirnaa cudurka, waxay ku tusaysaa inaannu miyi iyo magaalaba aynu ku dadaalnaa sidaynu dadkeenna iyo xoolaheenna aynu cudurka uga daawaysan lahayn. Dadka kaneecada inooga dhintaa inaannu ka daafacanno oo aanu wixii laga hortegi lahaa ka qabsanno. Xoolaheenna baaba'ahayo ama oonka u dhammaanhaya ama cudurka u dhammaanhaya inaynu daaweyno, oonkana aynu ka bi'inno. Hadda iyaduna dhibaato in loo mara bay u baahantaa. Wadajir ahaanta markaan leeyahay aan wax qabsanno, micnaheedu waxa weeye cadowga aan daafacno. Cadowgii saddexda aan soo tiriyey yaa guntii ah, laakiin cadaawaddii kaleeto oo inaynu kaas aan layno aan inoo oggolayna waa inaan iska daafacnaa. Oo bilmeteb ama midabkeenna ha ahaado ama midab ka duwan ha ahaado oo dabeecaddiisuba ha ahaato, qoladii socota inay god hortooda ka qodaan ay ku daataan, waa inaan taasna ka ilaalinnaa. Waxaan marka Ilaahay ka rajaynhayaa inuu inagu abbaaro waddada xaqa ah, in Ilaahay inagu abbaaro waddada hore u kaca ah, inuu inagu abbaaro waddada garashada aynu garanno qiimaha dadnimada oo aynu leenahay, inaynu kalsooni ku soconno, aynuna isna gaarsiiyo guusha weyn oo aynu doonayno. Waxaan weydiisanhayaa guud ahaanta dadka Soomaaliyeed oo idil wixii xaqdi ahaa iyo xasad ahaa oo idil in la tirtiro, la ismasaamaxo, la walaaloobo, iyada oo ay tahay wixii xataa Ilaahay ina faray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.